Kulanti wanaagsan, daawadayaal. War culus oo ka soo baxay xarunta dhexe ee ciidamada ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan ee Khaatum al Ambiyaa oo ku wajahan xukuumadda Israa'iil iyo dhiggeeda Maraykanka. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin haddii aan la yidhaahdo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee Cabaas Caraaji iyo weliba afhayeenka baarlamaanka isla dowladdaas Maxamed Baaqir Khalibaaf oo la doonayay in la khaarajiyo iyo xog ku saabsan ayaynu xubinta labaad idinkugu haynaa. Dowladda dalka Maraykanka oo haatan kusoo daabulaynaysa aga military oo hor leh nawaaxiga dowladda Iiraan xilli diblomaasiyad iyo cadaadis ay isku wado. Maraykanku muxuu damacsan yahay? Barnaamijkeennan saqda dhexe ayaad ku ogaan doontaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa, daawadayaal, idinku soo foodla haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. U diyaar garooba. Taariikhdu waa 3da bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan haddaba, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka ayaa war culus soo saartay oo ku saabsan aaska qaran ee la dhigaya saacadaha nagu soo food leh haddii xukuumadda Israa'iil iyo Maraykanka, gaar ahaan Israa'iil, ay weerar ku soo qaado oo ay bartilmaameysato mas-uuliyiinteeda. Ilaalada kacaanku wax allaale iyo waxay haysay inay hurgufi doonto, waxna aysan la hari dooninin. Waxa ayna sheegeen dersi lama ilaawaan inay dhigi doonaan. Waasay hadalka u dhigeene. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay Brit Somali TV aan idiin soo gudbinaa, iyadoo cid ka hadlaysayba aysan jirinin, xilligaas inay suurtagal tahay markaa in la bartilmaameedsado mas-uuliyiinta kasoo qayb qaadanaya aaska qaran oo uu ka mid yahay, sida ay Iiraan sheegayso, Mujtaba Cali Khamenei, taas oo Iiraan ay u aragto khad cas oo aan marnaba laga tilaabi karaynin. Su-aalaha aadka la isku weydiinayna waxaa ka mid a madax fara badan ayaa kasoo qayb qaadanaysa ee caalamka. Madaxdaasoo joogta sidee loo weerarayaa? Maya, kuwan ayaa gaar loo bartilmaameedsanayaa. Dood adag ayaa gudaha Iiraan iyo dabadeedaba ka taagan. Ilaalada kacaankuna waxa ay sheegeen heegan inay ku jiraan, inay aargoostaan, ayna u diyaar garoobeen markaa ciidamo gaar u tababarano in ay markaa xaqiijiyaan ammaanka. Madaxda caalamka oo imaanaysa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, sida Iiraan warbaahinteedu ay sheegayso, Dimitri, iyo weliba wasiirka koowaad ee dowladda dalka Bakistan, Maxamed Shariif ayaa labadooduba imaanaya, Shahbaaz Shariif ayaa labadooduba imaanaya iyo madax kale oo fara badan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, warkaa Iiraan ka soo baxay intiisa badan markaad aad u dhuuxdid waxa uu ku wajahan yahay Israa'iil oo haatan markaas ay Iiraan isha ku hayso. Qodobkaasuna waxa uuna keenayaa qodobka labaad ee markaa barnaamijkeenna ee ku saabsan markaas in ay markaa Israa'iil ay doonaysay, sida Maraykanku uu rumaysan yahay, in ay rabeen markaa Maxamed Khalibaaf iyo Cabaas Caraaji inay dhegta dhiigga u daraan si markaa wada xaajoodka buur qalkeeda looga tuuro oo cid lala xaajoodo markaa la waayo. Labadaa nin ayaa ninna loo arkaa nin qunyar socda oo wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo markuu caroodo seefta uu galka kala baxo. Maxamed Khalibaafna waxaa lagu tiiriyaa ragga mayalka adag, isla mar ahaantaasna Cali Khamenei intaan la khaarijinin ka hor uu ka dardaarmay ninkaas inuu booskiisa galo. Laakiin Iiraan oo doonaysa in ay sii wado taariikhdii Cali Khamenei, sidaa awgeed ayaa loogu dhiibay wiilkiisa booska kadib markii aad looga showray oo dhinac walba laga eegay. Fariinta ay diraysana ay tahay: odaygii disheen wiil ka da'yar ayaynu keennay. Oday 86 jir ayaa disheen, wiilkiisoo ka da'yar oo ka mayal adag ayaanu keennay, waxaynu kala helna ayaanu leenahay. Fariinta Iiraan ay diraysay waa taa.
Haatan arrintan waxaa soo ogaaday oo fashilay markii ugu horreysay dowladda aan idhaahdee New York Times ayaa fashishay in markaa labadaa nin la doonayay in la khaarajiyo. Labadaa nin oo la khaarijiyana macnaheedu waxay ka dhigan tahay maskaxdii Iiraan in la khaarijiyey. Maya, arrintu saas ma ahan. Cabaas Caraaji waraysi lala yeeshay ayaa lagu yidhi, madaxdiinii baa laydin khaarajiyey ugu sarreysay, xaaladdu waa idinku adag tahay. Wuxuu yidhi, aniga laftigeyga kula hadlaya, maruu Maraykanka joogay, warbaahin Maraykan ay wareysanaysay, anigaan kula hadlaya, haddii la i dilo booskeyga ciddii bedeli lahayd waa diyaar, dhimashadana ka baqan mayno. That is exactly his words, word for word. Dhimashana ka baqi mayno, ciddii i bedeli lahaydna waa joogtaa, Iiraanna qof iyo laba u dhutin mayso. Maxamed Qalibaaf haddii la khaarijiyo, ninkii ka cuslaa ee Cali Laarijaani ayaa la khaarijiyey, haddana dowladdii waa sii socotaa. Marka qof iyo laba lama looma joojinayo. Waxa uuna horey u sheegay Cabaas Caraaji isla waraysigaa laftigiisa inaysan sugi karaynin ciidamada Maraykanku inay soo caga dhigtaan dhulka Iiraan. "We waiting for them," ayuu yiri, quote unquote. Barnaamijkeennan ayay xubin ka tahay ciidamada Maraykanka halkaa lagu sii qulqulaya. Haddaba waxaynu ognahay Israa'iil hadda ka hor inay khaarijisay Ismaaciil Haniya oo lagu dilay markaas magaala madaxda dalka Iiraan ee Tahraan bishii Julaay 2024, haddaan xusuusteydu khaldanay. Waxa uuna ahaa markaas shaksiga ogolaa in Xamaas lagu qanciyo wadaxaajood in la qaato oo lalahaa. Wuxuu ahaa ninka dhexdhexaadka ee markaas wax badan isku hayey oo labada dhinacba markaa doonayey inay isku soo dhawaadaan. Labada dhinac waxaan ka wadaa dowladihii Qatar iyo Turkiga iyo Xamaas u kala dabqaadayey oo lahaa war waa inaan wax ogolaanaa. Waa tii lagu dilay magaala madaxda Tahraan. Marka labadaa ninoo la dilo halistaas ayay leedahay. Maraykankana ayaa ka digay oo u sheegay markaa wadamada ay taladu, wadamada wadaxaajoodka qeybta ka ah ayay u digeen oo waxay sheegeen nimankaa in la doonaya in la khaarijiyo, sidaa awgeedna ammaankooda la sugo. Maraykanka oo ka eegaya arrintan markaas in aan wadaxaajoodku aysan fashilminin. Su-aalaha waaweyn ee soo baxay ee la isweydiinaya saqda dhexe waxa ay tahay: Maraykanka miyaa halkaa Israa'iil maanta ka jooga oo dantiisa ka raacanaya iyo wadaxaajoodku inaysan fashilminin? Waxaanu waa riwaayad Maraykanku uu jilayo oo Iiraan lagu hoosoosinayo. Wax jira ma ahan, wax jira maaha. Maxaa laga wadaa? Inay iyagu kala tageen Maraykanka iyo Israa'iil oo la kala fogaaday? Maya, cid walba dana gaara ayay leedahay, cidna cid u joojin mayso oo danuhu waddan walba dantiisa meeshay ku jirta ayuu eegaa. Wadaxaajoodkan ayaana dan ugu jirtaa Maraykanka iyo inay Iiraan Strait of Hormuz furto. Fikiradaas ayaa aad iyo aad isku haya. Waddamadii loo sheegay ayaana markaas laftigoodu u sheegay Iiraan in ay markaa ka tashato arrimahaas oo ammaanka ciidamada la sugo. Si aynu haddaba wax ugaga ogaano, daawadayaal, waxaynu ognahay, halkan aan idinla wadaago, waxyar ii dulqaado. Where are we? Right here. Haddii halkan aad eegtid, waxaad arkaysaa dowladda dalka Iiraan markii madaxdeedu ay tegayeen Islamabad, waxaa soo dhoweeyey oo hogaaminayey oo markaa garab socday ciidamada cirka ee dowladda dalka Bakistan ayaa hawada Iiraan markay kasoo baxeen la wareegay. Wax yar bay isku jiraan, waa lasoo gelbiyey. F-15 iyo F-16 ayaa garab duulaya oo lix diyaaradood ayaa mid walba dhinac laga geliyey. Bakistan waxay og tahay xogta sirta ee markaas ku wajaha nimankan, ayaguna waa ogaayeen. Sida oo kale Cali Mahdi oo Cali Maxamed oo ka mid ahaa wafdigii la socday dowladda dalka Iiraan ee tegey Islamabad bishii afraad ee sanadkan 2026-ka ayaa sheegay Mashhad inay diyaaraddii ay kaga degeen, halkaasna markaas ay transport kale ay ka raaceen, cabsi ay qabaan oo 20 saacadood ay sii socdeen si qarsoodi ah. Halkaa ayay arrintu gaadhay. Sidoo kale waxaynu aragnay toddobaadkii 2 toddobaad ka hor, 2 toddobaad ka hor, yes, Mascuud Pezeshkian markii uu wafdigii uu ka soo noqday Switzerland Cabaas Caraaji iyo Maxamed Qalibaf ee la isa salaamin, ee aan photo opportunity aysan jirinin, ee wadaxaajood toos aysan jirinin, Iiraanna ay ka soo baxday wadaxaajoodkii. Waa tii uu tegey Islamabad oo halkaas uu dhowr maalmood joogay. Brit Somali TV waa idiin soo gudbisay socdaalkiisaas laftigiisa. Diyaaradaha dagaalka ee Iiraan ayaa ee Bakistan ayaa geesaha ka joogay. Muuqaal oo asagu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu ku jiraa. You can check it. Mascuud Pezeshkian haddaa ku qortid, wuu kuu soo baxaya. Marka nimankan halista intaa leeg ayaa soo wajahday, haddana weli waxaa muuqata in ay doonayaan dadkooda iyo dalkooda in ay arrintiisa ka shaqeeyaan oo ay meel dhigaan. Marka waa niman og inay bar tilmaameedsan yihiin oo la markaas shiishka uu saaran yahay. Waa hagaag. Trita Parsi oo ah nin asagoo asalkiisa kasoo jeeda markaa dalka Iiraan, Maraykankana muddo dhowr ku noolaa, bahda akademigana ka mid ah, ayaa asaga laftigiisu qoraalkan soo dhigay, marka uu ku sheegayo in ay markaa sirdoonka Maraykanku ay ogaadeen in nimankan la bar tilmaameedsanayo. Waxa uuna leeyahay hadalkiisa ugu dambaynta: waxaa la yaab leh xukuumad diidan inay nabad qaadato oo aan nabad ogolayn, isagoo Israa'iil loola jeeda meesha u dambaysa paragraphka hadalkiisa. Haddaba daawadayaal, arrimahaasu meeshay caga dhigtaan waynu arki doonaa iyo waxa dhaca saacadaha soo socda, xilli isha lagu wada haya caalamka oo dhan. Markaa aaska la sheegay dhowr milyan oo qof inay kasoo qayb qaadanayso. Waxaa jira warar kala duwan, qaarna ilaa 8.5 milyan, qaarna 2.5 milyan, qaarna 10 milyan. Marka lama qiyaasi karo, laakiin shaki wuxuusan ku jirinin Iiraan meel kasta in la isaga soo bixi doono, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Tahraan, Isfahaan, Mashhad iyo meelaha kale ee lamidka inaan loo kala hari dooninin. Ciraaq baa laga imaanayaa, Turki baa laga imaanayaa, Azerbaijan baa laga imaanayaa. Waxa weeye halkaa ayaa laysku arkaya siday wax u dhacaan. Haddii Rabbigay keliga yidhaahdo, toos ayaynu idinkugu soo dayn doonaa. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale dowladda dalka Maraykanka ayaa iyada laftigeedu waxa ay kusii daabulaynaysaa markaas agagaarka dalka Iiraan agab military oo hor leh, sida halkan haatan idinkaga muuqata, oo markaas ay halkaa geynayso. Waxaana la isweydiinayaa, waa maxay sababta Maraykanku uu arrintan haatan u sameynayo xilligii la rajeynayey inuu markaa dib uu u diga rogto, uu yareeyo militariga iyo markaas ciidamada Iiraan ardaageeda kulaalaya, xilli wadaxaajoodkii dalka Qatar uu ka bilowday, inkastoo mid dadban uu ahaa, Switzerland, Bakistan, Cumaan, meel walba uu soo maray, haatana rajadu ay intii hore ka wanaagsan tahay? Waa maxay sababtu? 15 plus destroyers ayuu geeyey. Marka ilaa iyo haatan waxaa la garan leeyahay inay arrintan cagajuglayn tahay iyo in ay tahay markaas dhinaca kale dagaal loo diyaar garoobaya, xilli madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku uu yiri waktigan 60-ka maalmeed ee 2da bilood ah ee xabad joojinta, madaxweynaha dalka Maraykanku shidaal inuu ku shidaalka caalamka in markaas kayd fara badan la helo, si dagaal haddii uu qarxo aan shidaalku u dhammaanin oo Maraykanku cadaadis shidaalku cirka isku shareera uu uga badbaado. Marka waxbaa salag leh, waxbaa dabka saaran, meeshay caga dhigan doonto lama oga, laakiin shaki wuxuuse ku jira haddii alla yidhahdo mar labaad inaynu idiin soo gudbin doono xaaladdu meesha ay mar walba caga dhigato. Professorka caanka ee Robert Pape ayaa 14 mirar ka hor qoraalkan halkan soo dhigay. Waxa uuna sheegay markaas MOU-ga, isfahanka horudhaca ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, Trump inuu ku eegayo muraayado oo kiyaale ganacsi ayuu ku eegaya, ayuu yiri, oo asagu uma arko sida Iiraan ay wax u aragto, isku page ma ahan losing. Taas waa mid. Qodobka labaad haddaanu eegno, wuxuu yidhi Iiraanna arrintan waxay ku eegeysaa ama ay u aragtaa power politics iyo winning, guul iyo power politics inay ciyaarayso, oo weliba power politics keliya maahane mid dhaqaalana waa ciyaaraysa markay Hormuus ay timaado. Trump Trump waxa uu ku jira, ayuu yidhi, oo uu ku dhacay markaa dabin ayuu ku dhacay, xaaladduna inay kasii darayso ayuu markaas saadaalinaya. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu ku jirnaa, daawadayaal. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay dagaalkii Iiraan inuu markaas ay inay ka dhasheen dagaalkii Iiraan xulufo cusub inay ka dhalatay. Haddaad maqli jirteen New World Order, Maraykanku uu midida daabkeeda hayo, arrintaas waa isbedeshay. Golofka waxaa ka dhashay iyo weliba caalamka Islaamka isbeddel weyn oo Sacuudigu uu hormuud ka yahay. Waay Sacuudiga oo loo oran waayey Bakistan oo la fadhida iyo Turkiga? Halkan afar wasiir ayaa fadhida arrimo dabadeed: Sacuudiga, Bakistan, Turkiga iyo Masar ayaa fadhiya. Waay Sacuudiga loo soo qaatay? Sacuudigu laba arrimood ayuu kulansaday. Mar waa injinka dhaqaalaha Bariga Dhexe, marka labaadna markay caalamka Islaamka noqoto waa dowladda ugu miisaanka iyo culayska badan. Dhaqaalaha cidda bixinaysa nidaamka cusub ee ammaankana waa Sacuudiga iyo Qatar. Bakistan iyo Turkiga garab fadhiyana waa labada dowladood ee cududda militari leh ee markaas caalamkan maanta aynu joogno markay Muslimiinta timaado ugu xooga badan. Waxaa weheliya dowladda dalka Iiraan oo la aaminsan yahay inay kusoo biiri doonto tiimkan in a matter of time. Haddii ay Iiraan kusoo biirto intaan hadda fadhida iyo Qatar ay kusoo biidhana, waxaa la leeyahay isbeddel amni iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aan horey Bariga Dhexe uga jirinin ayaa odhanaya, kaas oo ay doonayaan markaas inay aayatiinkooda ka tashtaan. Maraykanna cid dambe oo isku hadlaysa aysan jirinin. Maraykankuna waxa uu rabaa inuu xaqiijiyo joogitaankiisa Bariga Dhexe iyo inuu ku qanciyo waddamadan inay hubna ka iibsadaan, ammaankoodana iyagu uu waardiyeeyo. Qatar oo saldhigga military ee ciidamada cirka ee Maraykanka ugu weyn uu ku yaallo, markii Israa'iil ay weeradhay lagama celinin. Waxa uu sheegay korneelka caanka ah Douglas Macgregor, diyaarad iska dhaafe, droneska yararka ee haatan dadku ay wax ku duubaan hawada hadday soo gasho dalka Ciraaq ama dalka Qatar ama anywhere in Bariga Dhexe, raadeerada Maraykanka ayaa qabanaya. Arrintaas ku talagal ayay ahayd, quote unquote. That's his word, is not mine. Sacuudigu waa ogyahay, Turki waa ogtahay, Bakistan waa ogtahay. Dowladda aan loo geli karinin waa dowladda dalka Bakistan, for simple reason, waa nuclear state weeye. Iga leexo, aan kaa leexda, haddii kale isku awood baa nahay, waxaynu kala helna ayaanu leenahay. Oo Bakistan halka ayay cimaamadda u taallaa. Indiya waa eegeysaa, Israa'iil waa eegeysaa, Maraykankana haatan inay saaxiibo yihiin ayaa muuqata, inkastoo la leeyahay waa saaxiibtinimo kumeel gaar ah oo dana laga leeyahay lagu fushinayo. Ninka la yiraahdo ra-iisul wasaaraha Bakistanna waxaa ka go-an iyo Field Marshal Asim Munir inay fursadda yartaa ay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan uga faa'iidaystaan. Waana labadii nin ee markaa cawda u jaray ra-iisul wasaarihii shacabka reer Bakistan in badan oo kamid a ay jeclaayeen, markaas Cimraan Khan, oo haatan xabsiga uu joogo, inkastoo maxkamadu ay sheegtay dhowaan in markaas xarigiisu uusan ahayn mid saxa, haddana weli halkaa ayuu ku jiraa. Inkastoo warkaa maxkamadda, haddana warar kale ay ka daba yimaadeen. Waxaad daawanayseen barnaamijkeena Saqda Dhexe ee daawadayaal Brit Somali TV, meel kastoo dunida ka joogtaan. Akhyaaray, soo dhawaada.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii.